Ciidanka xoogga dalka iyo Daraawiishta Jubbaland oo howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose maleeshiyaadka Al-Shabaab uga saaray deegaano hoos yimaada degmada Jamaame. Dhanka kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaalmo raashin ah gaarsiiyey qoysas ay barakiciyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku nool deegaano hoostaga degmada Marka. Magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay xuska maalinta beeraha Carabta, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda South Sudan oo amartay in xabsiyada laga sii daayay dadka siyaasadda u xirxiran. Intaasi daawadayaal waa qodobada ugu waaweyn wararka gudaha iyo dibadda uu TV-ga qaranka fiidnimadan idin hayo. Warkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan oo aan idin akhriyo u diyaar garooba. Taliska ciidanka xoogga dalka iyo Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose waxay maleeshiyaadka Al-Shabaab uga saareen deegaano hoos yimaada degmada Jamaame. Siduu warbixinta warkan inoogu soo diray wariyaheena Aadan Maxamed Salaad.
Howlgalkan ay qaadeen cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaanada dhulka waqooyiga ah ee magaalada Kismaayo ayaa saaka waaberigii hore waxay ku qaadeen deegaanka Bangeeni iyo sidoo kale tuulooyin kale oo ku dhow degmada Jamaame. Waxaana halkaasi wararku ay sheegayaan in ay dhibaato xooggan ku gaarsiiyeen kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab, iyadoona halkaa isaga farxadeen kooxihii halkaa ku sugnaa. Haatan ciidamadu waxay ku sii siqayaan degmada Jilib ee waa degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose si halkaasi ay uga xoreeyaan kooxaha nabaddiidka oo in muddo ah dhibaato ku hayay dadka shacabka ah ee tuulooyinkaasi ku nool. Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, haatanna kusimo ka ah qaybta 43aad ee Jubbaland, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey mar uu shir jiraa'id ku qabtay xafiiskiisa howlgalkii saaka dhacay iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay ciidamada markaasi iyo deegaanadii ay xoreeyeen.
Hadda maanta common baa la joogaa oo ciidankii Baar Sanguni waa ka tegey. Howlgalkaas gurmadkiisa iyo maxaanku idhahdaa diyaargarowgiisa iyo qaabkii aan maxaanku idhahdaa ciidankaas hore jiro hadday wax ku dhacaan aan ugu gurman lahayn ka mid bay ahayd. Waxay ahayd abaabulkii kale oo aan wakiilka uga ahaa taliyaha xoogga ayadana oo ciidamada ahaa inaan ayadana abaabulo inta taliyaha xoogga ka imaanayo, mas-uuliyiinna meesha looga soo magacaabayo. Barnaamijkaas marka wuxuu ku saabsanaa barnaamij howlgalka maanta ah, qaabkii aanu ciidankaas cadowga baacsanhayana aan gacan u siin lahayn, hadday wax ku yimaadaanna dhaawacooda aan usoo qaadi lahayn, iyo lojistikadooda iyo qaabkoodii iyo sidaan ugu diyaargaroobi lahayn. Intaas ayuu ku saabsanaa shirka maanta aan saraakiisha iskugu yeeray, waana qof walbana waajibkiisa baa la siiyey, shaqadoodiina way haystaan. Haddana wax khasaare ah laba wiil oo dhaawac ahaa naloo sheegay, ayagina ilaa 5 qof baa laga dilay, mooto xunna meesha baa looga qabtay, hoobiyaal inay soo tuurtuurahayeen baa naloo sheegay. Laakiin waxaan isleenahay ummadda Soomaaliyeed hadday u soo jeesato ciidankeeda ay karaamayso, ayaguna ay wada shaqeeyaan, Shabaab 3 bilood gudahooda waan ku afjaraynaa. Arrinta Jamaame hawsheeda waa meel fiican bay maraysaa, laakiin ma raba hadda inaan meediyaha ka sheego. Waa mahadsanta.
Howlgalladan ayaa maalmihii u dambeysay waxay ahaayeen kuwo si qorshaysan looga fulinayay deegaano ku dhowdhow Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland oo iskaashanaya ay ku sii siqayeen degmada Jamaame. Waxaana saraakiishu haatan ay sheegeen in ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan degmada Jamaame. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu kaalmo raashina gaarsiiyey dad ay barakiciyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku nool deegaano hoostaga degmada Marka. Tafaasiisha warkan waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Xasan Cali.
Qoysaska raashinka ay gaarsiiyeen ciidamada xoogga dalka waa dad rayid ah oo in muddo ah ay maleeshiyaadka Al-Shabaab dhibaatooyin ay ku hayeen. Qaarkood waxa ay ka yimaadeen deegaanada fog oo isla dhibta argagixisada ay uga soo carareen. Deegaanka Dhanaane 45 kilomitir ayuu dhinaca galbeed ka xigaa caasimadda, waxauna hoos tagaa magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka ayaa Al-Shabaab xoog uga saaray deegaano dhowr ah oo Dhanaane ay ka mid tahay. Xaalad nololeed ayaana ka jirta deegaanka Dhanaane. Male cilbiyood, Al-Shabaab ayaana hor istaagay in la qodo, laakiin hadda dadka deegaanka waxay qabaan rajo weyn maadaama ay soo gaareen ciidamada xoogga dalka.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka Dhanaane oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka sheekeeyey xaaladaha ay ku nool yihiin xilligan, waxayna ugu mahad celiyeen ciidamada xoogga dalka gurmadka ay soo gaarsiiyeen.
Madaxdana markay baahida tus ka bacd, ayagana ay isku taxluujiyeen intii karaankoodii awooddooda ah oo inay ku keenaan xataa gaadiid haddii oo loo waayay bannaanka maraay, inay badda ku keenaan oo dadkii ay ka gaarsiiyaan noloshiyood iyo baahidooda, inay ka fikiraan nabadgelyadooda. Taas aad ayay ugu mahadsan yihiin.
Maanta macaawina, maasha Allah, malaay iyo buskudkiiyo noola soo gaarsiiyey. Waxaa noo dhiman ceel inaa noola qodo, dowladda noogu caawiso. Intaasaan.
Awror Dhanaane ceel ma lahaan jirin miya?
Maya, ceel dhanaanna iska cabeen.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka sareegaas Daahir Aadan Cilmi Naqarshe ayaa muujiyey in ciidamada xoogga dalka ay deegaanka Dhanaane ugu tageen dadkooda oo dhiban, ayna gurmadkii ay awoodeen u qaadeen. Dowladda Soomaaliya ayuu baaq u jeediyey taliyaha ciidanka xoogga.
Caadada Al-Shabaab waxaan malaynayaa Soomaalidu gudaha ka warqabtaa, magaalo kastoo ayaga haystaan waxa yaalla iyagaa leh, markay ka baxaana waa ka qaataan. Dadka meesha jooga marka wuxuu kusoo baxaya dad qaxooti ah buu kusoo baxaya. Marka qaxooti bay kusoo baxeen, dadkii kaalmay u baahan yihiin in la siiyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awood badan oo ku kaalmeeya ma qabo. Marka waxaan ka codsanaynaa hay'adaha dowladda, dadka shicibka iyo maxaan ku irahda hay'adaha NGO-gaba inay u kaalmeeyaan dadkaas kasoo oo barakaca ku jooga hadda badankooda Dhanaane, laakiin waa Jili Marka, Gandarshe iyo Dhanaane.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka ay kala wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaano ka tirsan degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo isku furay magaalooyinka Muqdisho iyo Marka. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka, deegaanka Dhanaane, gobolka Shabeellada Hoose.
Magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horeysay lagu qabtay xuska maalinta beeraha Carabta, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Xabiib Axmed Cali ayaa qodoboreedkan inoo haya.
Xuska munaasabadda maalinta beeraha Carabta oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaana ka tirsan golaha shacabka, safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya, wafdi ka socday dalalka Jaamacadda Carabta, wakiilka hay-adda FAO u fadhiya Soomaaliya, khubaro ku xeel dheer arrimaha beeraha iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casumay. Mas-uuliyiinta xafladda ka soo qayb gashay ayaa ku dheeraaday ka hadalka qiimaha ee leedahay maalinta beeraha Carabta, waxayna dhinaca kale isla meel dhigeen sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta wax soo saarka dalalka Jaamacadda Carabta oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Axmed Cilmi Waasugey oo xafladda kadib saxaafadda la hadlay ayaa sharaxay qiimaha ee leedahay maalinta beeraha Carabta oo markii ugu horreysay dalka laga xusay.
Munaasabaddan waxay ku saabsaneed maalinta beeraha Carabta, taasoo loogu dabaaldego dhammaan waddamada Carabta taariikhdu markay tahay 27-da bisha sagaalaad waddan walba oo Carbeed. Munaasabaddaas waxay ku timid waxaa loo aqoonsaday maalintaas ururka Carabta ee horumarinta beeraha, Munadamat Ziraac Carabi, oo la aasaasay 27-dii bishii sagaalaad 1972-dii, taasoo loo aqoonsaday maalinta beeraha Carabta. Ururkaas Carabta wuxuu ka tirsan yahay Jaamacadda Carabta, maadaama dalka Soomaaliya uu ka tirsan yahay Jaamacadda Carabta, gaar ahaan wasaaradda beeraha ururkan xubin ee ka tahay. Waa markii ugu horeysay dalka loo aqoonsaday lagana xusay maalintan, iyadoo lagu weyneynayo. Waddamada Carabtana guud ahaan waxaa ka dhacay xalfado noocan oo kale. Ururkan saldhigiisu wuxuu yahay dalka Suudaan. Xafladda ugu weyn waxay ka dhacdaa waddanka Suudaan. Waddamada Carabtana sidoo kale xalfado noocaana ka dhaco. Wasaaraddu waxay go'aansatay, maadaama xubinnimada ururkaas ay qayb ka tahay, inay weyneyso maalintan.
Ugu dambeyn, wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Saciid Xuseen Ciid ayaa hadiyado guddoonsiiyey qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay xuska munaasabadda maalinta beeraha Carabta oo markii ugu horreysay la asteeyey sanadkii 1972-kii. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wadatashi ku aadan dib u eegista dastuurka dalka iyo doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ayaa lagu qabtay degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wariyaha warbaahinta qaranka Jowhar uga soo hadla Abuukar Maxamed Bacadle ayaa tafaasiisha warkan inoo soo diray.
Kulankani loo qabtay haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle qaar ka mid ee ka dhaca caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku saabsanaa kor u qaadista iyo dib u eegista xuquuqda haweenka dastuurka dalka ay ku leeyihiin iyo doorka bulshada ay kaga jiraan. Waxaana soo qabanqaabiyey hay-adda SWDC, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo mas-uuliin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Jowhar, Madyan Xaji, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Jowhar, Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baarey. Waxayna si aada uga hadleen haweenka doorka ay bulshada ku dhex leeyihiin.
Dastuur horta waa degsan yahay oo Allah dejiyey, kutubka Qur-aanka waaye Ilaah noo dejiyey, waa haysanaa dastuur. Laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo yacni oo ummadda ay isku dhaqdo, sida qofka haddii la dooranayo ama inta muddo au xilka haayo kaleento, in xaquuqda haweenka ayagana ay leeyihiin oo Ilaahay ogolaadina in aan helno oo islaamkeena noo fasaxayo, wixii korayna Ilaahay inuu naga reebo.
Run ahaantii barnaamij kasto dadka ay ku dhaqmaayaan in dib loo eego wax loo baahan yahay waaye. Wuxuu Ilaahay keeniyaa dastuur noo ah, wixii ka sokeeya waxa waaye dib u eegis ay leeyihiin. In dib loo eego waa soo dhaweyneynaa, inay haweenka haddana ay ka qayb qaataan 90% weliba aan leeyahay aadaan usoo dhaweyneynaa.
Waxaa halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Canab Axmed Ciise, waxayna ku boorisay haweenka in ay ku dadaalaan sidii ay u heli lahaayeen waxa ay xaq u leeyihiin.
Alxamdulilah, hadda wuxuu aan hiigsigeenna insha Allah biidni illaahi kariim aan sugaynaa inuu ka baxo dib oogistan farada badan oo uu noqdo dastuur qaran oo jira. Waxaa la rabaa marka in aan u istaagno gabdhahan yaryarkaaha quruxda badan oo iga soo horjeedo, inaa ogaataan waa maxay 30%-ku. 30%-ku baarlamaanka keliya maaha, 30%-ku shaqaalaha keliya maaha, 30%-ku waa inay ciidamada galaan. Gabdhuhu 30% waa inay ciidamada ka qayb qaataan, 30% waa inay shaqaalaha ka qayb qaataan, 30% waa inay baarlamaanka ka qayb qaataan, 30% waa inay golaha wasiirada ka qayb qaataan, 30% safaaradaha dibadda loo diraayo waa inaan ka qaadanaa.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Aqoon isweydaarsi ku aadan doorka dhalinyarada gobolka Banaadir ay ku leeyihiin horumarinta biyaha oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa aqoon isweydaarsigaasi ka qayb galay, warbixinta warkaana inooga diyaariyey.
3 maalin ayaa dhalinyarada gobolka Banaadir waxaa magaalada Muqdisho ugu socday aqoon isweydaarsi ku saabsan doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin horumarinta biyaha, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha Somali Country Water Partnership iyo Somali Center for Water and Environment. Dr Cabdullaahi Cilmi oo ah heeldheere dhanka biyaha iyo deegaanka ah, islamarkaana ka mid ah mas-uuliyiintii soo agaasintay aqoon isweydaarsigan, ayaa ka hadlaya ujeedada hawshan.
Mowduuca workshopkan iyo aqoon isweydaarsigan aan uga hadlayno, kaasoo ku aadan magaalada Muqdisho sidii ugu dambeyntii ay u heli lahayd biyo nadiif ah oo raqiis ah oo ay dadka magaalada degani ay cabaan, caafimaad ahaan iyo horumar ahaanna ay markaasi baahidooda lagu haqabtiro, ayada oo markaani la adeegsanayo xoogga dhalinyarada iyo dadka mataqaanaa aqoonta leh si ay u dhiirigeliyaan wacyiga dadkana ay kor ugu qaadaan.
Injineer Cumar Shuuriye oo ah la taliyaha wasaaradda tamartii kheyraadka biyaha Soomaaliya ayaa dhalinyarada ku booriyey inay bartaan aqoonta deegaanka iyo biyaha.
Marka dhalinyarada waxaan ku mataqaanaa dhiirigelinaynaa inay mataqaanaa bartaan cilmiga biyaha. Waa mare waa wax mustaqbalka iyo sadaqa iyo khayr ku ah, oo haddaa baratid oo aqoontaadii dad iyo xoolo ay biyo cabaan, taas waxa weeye waa wax xagga Ilaahay aada ajar uga helaysid. Marka dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa inay cilmigaas bartaan, inay isku taxallujiyaan, inay muhiimadda biyaha siiyaan. Maantay waa ujeedaan oo waa la socotaan oo dahab iyo dheeman iyo waa waxyaalaha dadku aada u jecel yihiin.
Intaba la-aantood waa noolaan kartaa, laakiin biyo la-aan ma noolaan kartid.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed, oo aqoon-isweydaarsigan soo xidhay, ayaa sheegay in wasaaraddu ay wado qorshayaal horey loogu dhaqaajinayo hagaajinta biyaha.
Wasaaraddu annaga waxaa naga go-an saddex shay inaanu horumarino, yacni waxaa la yidhaahdo human capacity, qofka bini aadanka ama shaksiga capacitygiisii ama tayeynta ruuxiisii si sare loogu qaado sectorka biyaha. Wasaaradda waxay ka mid tahay waxyaabaha u ah mudnaanta koowaad ay siinayso. Taasi waxay ka mid tahay nooca kane hadda maanta aanu fadhino ee marka kaasi tayo waxbarasho ah ama workshop ah ayay ka mid tahay. Wasaaraddu waxay insha Allah qorsheynaysaa waxbarasho tayeysan oo kala duduwan, workshopyo kala duduwan, insha Allah inaad ka qayb qaadan doontaan ayay maaragtay iyaduna istaraatiijiyadeeda ay ka mid tahay.
Muddadii uu socday aqoon-isweydaarsigan waxaa ka qaybgalayaasha casharo ku aadan horumarinta biyaha siinaya aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ku takhasusay arrimaha deegaanka iyo biyaha. Cali Cabdiraxmaan Aadan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa shacabka uga digay inay qashin soo dhigaan wadooyinka xilli degmooyinka gobolka ay ka socoto howlo nadaafadeed. Wariyaheena Muuse Cismaan Abtow ayaa warbixintan inoo haya.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa ka soconaya dadaallo ku aadan howlo nadaafadeed ee lagu soo celinayo bilicda iyo nadaafadda degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo maamulka gobolka Banaadir uu wado howlo lagu hormarinayo nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir. Ayaa waxaa howlaha nadaafadeed ka qayb qaadanaya shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, waana isxilqaan. Waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir ayaa qayb weyn ka qaadanayso dardargelinta howlaha nadaafadeed ee ka soconaya degmooyinka gobolka Banaadir, taasi oo qayb ka ah barnaamijka isxilqaan oo ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday, kaasi oo looga gol leeyahay in looga qayb qaato horumarinta nadaafadda iyo dib u dhiska dalka. Iyadoo ay jirto dadaaladaasi ku aadan howlaha nadaafadda ee lagu dardargelinayo degmooyinka gobolka Banaadir ee la doonayo in lagu soo celiyo nadaafadii caasimadda Muqdisho ay lahayd berisamaadkii, ayaa haddana waxaa meelaha qaar iyo wadooyinka qaar ee degmooyinka lagu arkayaa nadaafad darro baahsan. Waxaadna arkaysaa qashin fara badan ee meelaha qaar yaalla, taasi oo ay ku soo shubayaan dadka goobahaasi degan, waxayna taasi caqabad ku tahay howlaha nadaafadda ee ka soconaya caasimadda magaalada Muqdisho. Halkan waa waddada Via Moscow ee marta buundooyinka, waxaana ka muuqanaya nadaafad darro aad u baahsan oo ka dhashay dadka degan xaafadahaasi isku raranta ah ee loo yaqaana Buurkaroole, oo ku soo daadiya biyaha wasaqaysan xilliyada habeenkii, kuna soo daadiya qashin fara badan, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka degan xaafadahaasi iyo shacabka Soomaaliyeed ee isticmaala waddada. Waddadan ayaa waxaa goordhow dib u dhis ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana hadda ka samaysmay godad waaweyn oo fadhiistay wasakhda biyahaasi oo ay soo daadinayaan dadka degan xaafadahaasi buurka isku raranta ah. Markii aad maraysid goobahaasi, waxaa kuu soo uraya bullaacado ka samaysmay waddada oo sidii boorsaneero camal u soo uraya, waxaana ka dhalan karo arrintaasi caafimaad darro baahsan, iyadoo meelaha qaar oo biyahaasi wasakhaysan ay fadhiisteen aad ku arkaysid in ay ku ganacsanayaan dadka. Waddadan Via Moscow ayaa waxa ay kala qaybisaa degmooyinka Xamar Jajab iyo degmada Waaberi gobolka Banaadir. Waxaa muhiim ah in loo sameeyo barnaamij wacyigelin ah ee lagu fahamsiinayo bulshada ku nool xaafadahaasi dhibaatooyinka ka dhasha nadaafad darrida, islamarkaana loo helo xal arrimahaasi nadaafad darrida ah iyo biyaha wasaqaysan ee lagu soo daadinayo waddada. Sidoo kale waddada Via Tanzania ee kala qaybisa degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi ayaa waxa ay ka sameeyeen maamulada degmooyinkaasi howla nadaafadeed, iyadoo loo baahan yahay in wax laga qabto godadka ka qodmay wadooyinkaasi oo ay ka jirto nadaafad xumo baahsan, sababtoo ah nadaafaddu waa iimaanka barkiisa. Guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Mahad Cilmi Cali, ayaa ka warbixiyey ololaha nadaafadda ee ka bilaabmay degmada Waaberi, wuxuuna ugu baaqay shacabka ku nool degmada Waaberi inay ka shaqeeyaan nadaafadda degmada ayna joojiyaan Biyaha wasaqaysan oo ay dadku qaar ku soo daadinayaan waddada laamiga ah.
Nadaafaddu waa qofka muslimkaa iimaankiisa. Waxa ugu yaroo la sameeya waa inaad hortaada ama dariiqa aad jidka ka qaaddo wasaqda taalla. Waa caafimaadka iyo badqabka qoyska iyo bulshada dhammaan. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada degmada Waaberi inay nagala shaqeeyaan nadaafadda.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Cali Cabdulqaadir Faarax, ayaa ka hadlay howlaha nadaafadeed ee ka bilaabmay degmada Xamar Jajab.
Dadkaas waxaan soo jeedin lahay inay boosteetooyin samaystaan oo biyaha wasaqda isaga shubaan. Jidkii malaayiinta doolar lagu dhisay oo naga baaba'ay, waxa baabi'iyena waa biyo wasakhe.
Agaasimaha waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Goodax Barre, ayaa sheegay in waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir ay qayb weyn ka qaadan doonaan howlaha nadaafadda ee lagu soo celinayo bilicda degmooyinka gobolka Banaadir.
Marka gudoomiyaha degmada Waaberi, waad la socotaan, isbuucii lasoo dhaafay Warta Nabadaan joognay, haddana degmada Waaberiaan annaga la joognaa. Isbuucan oo dhanna ilaa Khamiista laga gaarayo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, degmada Waaberi guddoomiyaheeda waa la shaqaynaynaa.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa berisamaadkii ay lahayd goobo iyo wadooyin taariikhi ah, waxayna bilicda nadaafadda ay ahayd mid aad u wanaagsan, waxaana bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir la gudboon in ay ka shaqeeyaan sidii ay u soo laaban lahayd nadaafadii iyo horumarkii ay lahayd caasimadda magaalada Muqdisho si loo helo bulsho caafimaad qabto. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweysay u qaybsamaha arrimaha diinta ee safaaradda Turkiga, waxaana la sagootiyey mas-uulkii xilkaasi uga horeeyey. Wariyaheena Deeqa Abuukar Jiinow ayaa qodoboreedkan inoo haysa.
Culimaa udiin iyo qeybaha bulshada ayaa kasoo qayb galay munaasabada oo ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku tala gashay inay u mahad celiso wada shaqeyntii soo dhex martay u qaybsamihii hore ee arrimaha diinta ee safaaradda Turkiga Soomaaliya, Sheekh Axmed, iyo weliba soo dhaweyntii Ugu Silmaas oo u qaabilsanaha cusub. Xildhibaan Cali Yuusuf Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka guddiga diinta iyo awqaafta baarlamaanka Soomaaliya, oo munaasabada hadal ka jeediya, ayaa sheegay in guddi ahaan ay la shaqeyn doonaan.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo sii sagootinta Doctor Axmed iyo soo dhaweynta Doctor Uqo. Waa soo dhaweyneynaa, waxaana aaminsannaha runtii annagu in wax badan ay naga dhexeeyaan dowladda Turkiga, aada u aaminsannahay. Way soo dhaweyneynaa dalkiini oo nabad ah, Muqdisho oo magaaladiini labaad ah oo nabad ah oon wax dhibaata aysan ka jirin, ku soo dhawaada.
Ugu Silmaas, u qaabilsanaha arrimaha diinta ee safaaradda Turkiga Soomaaliya, ayaa sheegay in halka ay shaqada mareyso haatan uu kasii wadi doono, islamarkaana wada shaqeyn dhow uu la yeelan doono Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya.
Bütün gayretimle inşallah çalışacağım, çalışmaya çalışacağım ve bu muhabbeti, bu kardeşliği, bu dostluğu inşallah daha ileri seviyelere götürmeye çalışacağım.
Ustaad Axmed ama Sheekh Axmed shaqooyinka meesha uu soo gaarsiiyey iyo heerka maanta uu soo gaarsiiyey ayaa waxaan isku dayi doonaa, haddii ilaa idhaahdo, awoodeyda oo dhan inaan iskugu geeyo oo meeshii isaga uu soo gaarsiiyey aan kasii wada ayaan rajeynayaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cusmaan Aadan Dhuubow, waxaa ugu horeyn u mahad celiyey u qaybsamihii hore ee wada shaqeyntii soo dhex martay, isagoona sidoo kale sheegay in wasaarad ahaan ay wadaan dadaalo lagu tababarayo shaqaalaheeda si waqtiyada xajka shaqada wasaaradda ay u gudato.
Waxaa loo baahan yahay wax taariikhda inaan ka tagno. Waxaa loo baahan yahay walaalaha waa noo dhiiran yihiin, dhinac kasta loo dhiiran yahay, xagga mataqaanaa daraasaadka wax kastaba taagan in kor loogu qaado wax badan oo annaga aan mataqaanaa ku dambaynan aan helo. Taasaana noqon karto mid dalkii wax looga badbaadiyo, mid dalka wax looga taro. Aadaan u rajeynaynaa anaga laftigeena isaga noqono oo wiilka ardayga wax baran karana inaan waxbarashada u dirno, kan aan barashada ku wanaagsanayna hadda meeshii ku wanaagsanayna xoogsatada inaan u diri karaa.
Deeqa uu Karjiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa diyaarinaya qorshe la doonayo in biyo fariisadka looga ilaaliyo degmada, waxaana gudoomiyaha degmadu maanta ay kormeertay qoysas roobkii hore ku guryo beelay oo guryo loo dhisay.
Waryaheena Cabdulaahi Muxiidiin Codka ayaa qodob wareedkan inoo haya.
Sanad walba marka la gaaro xilli roobaadka ayaa bulshada ku dhaqan degmada Boondheere waxaa soo food saaray cabsi ku aadan dhibaatada ay daadadka ka dhasha roobka u geystaan, maadaama ay tahay deegaanada ugu da'da weyn gobolka Banaadir. Ismaaciil Maxamuud Xaaji oo ka mid ah dadkii xilligii guga ay dhibaatada gaarsiiyeen daadadkii roobabka ayaa ka warbixiyey sidii loo caawiyey.
Guryaha oo naga dumiyey roobka soonkii afartiisa waa ka baxnay gurigii, waxaan tagnay guri oo diriskeena ah ayaa dhibaatadii meeshaas ayaa ugu baxnay. Alxamdulilah, degmada iyo ayaanu soo gurmadeen iyo hay-adda City. Markii hay-adda City ayaanu soo gurmadeen iyo degmadii jaamacadda City ayaanu soo gurmadeen, gurigiina saanaan lagu habeeyey. Alxamdulilah, waa fiicanna, waana nabad qabnaa.
Muriidi Cadow Cabdulle oo ka mid ah odayaasha degmada Boondheere, goobjoogna ka ahaa dhibaatadii ay daadadka u geysteen xaafado ka mid ah Boondheere, ayaa tilmaamay.
Waxaa ahay oday deegaanka ah. Markii aan warbixin idinka siino deegaankan Boondheere, gaar ahaan waaxda Nasiib Buunte iyo waaxda Nasiinay, waxaa aada u rakaadiyey biyo, daadadka biyaha aada u rakaadiyey, maadaama ay degmada Boondheere tahay dhul biyo mareen ah oo haddana hooseeyo. Marka wax dhibaatada deegaanka laga qabo iyo muxuu ahaay dadka ay qabaanba waa biyahaas roobabka oo sanad walba markii ay yimaadiin guryihiina lagaga barakaco, dadna ay ku dhintaan, dadna ay ku dhaawacmaan.
Seynab Yuusuf Wehliye, guddoomiyaha degmada Boondheere oo kormeer ku tagtay goobihii xilligii guga ay dhibaatadu ka soo gaartay biyihii ku soo rogmaday iyo qaar ka mid ah dadkii guryaha ay kaga dumeen misena dib loogu dhisay, ayaa ka warbixisay u diyaargarowga xilliga dayrta.
Waxaa jira dhibaatooyin badan oo bulshada ay qabto degmada Boondheere, oo ay kow ka tahay biyaha oo dhibaato ku hayo. Biyaha kasoo rogmada roob hadduu yimaado, magaalada afarteeda koona kasoo rogmada Boondheere isugu yimaadaan. Juqraafi ahaan Boondheere waxay ku taallaa meel god ah, ilaa Tawfiiq biyaha kasoo rogmada, ilaa maxaan ku idhaahdaa magaalada inta badan biyaha kasoo rogmada halkaan isugu yimaada. Qashinka intaas ay kasoo qaadaan halkaanay soo dhigaan, dacdaanay soo dhigaan. Biyihii markay dacda ka bataan, hadda ayaantii dhoweyd 34 guri ayaa duntay oo dadkoodii barakacay. Laba guri oo kamida waxaa dhistay jaamacadda City ee Boondheere ku taala. Dad yacni khayriya ayaa usoo dhiibtay oo sadaqaysanaya waxooda, jaamacadda wakiil uga ahayd. Ilaahay ajri xasanaadka ka siiyo. Labada qoys oo ugu liidatay ayaan maaragtay loo dhisay guryaha aada u liidatay.
Sanad walba marka la gaaro xilli roobaadka, bulshada ku dhaqan xaafado ka mid ah degmada Boondheere waxa ay dhibaato kala kulmaan daadadka ku soo rogmada degmadaasi.
Kulan ku aadan dhaqanka iyo waxbarashada ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway waxay ku qabteen magaalada Oslo ee caasimada dalkaasi. Wariyaha warbaahinta qaranka Norway uga soo warama Xasan Saciid Xasan Raasto ayaa tafaasiisha warkan inoo soo diray.
Kulankan wadatashiga iyo kala waraqaadashada ahaa ee jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway ay ku yeesheen magaalada Oslo ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahan, siyaasiyiin, indheergaradka jaaliyadda, waxaana madashan oo casho sharaf ahayd looga hadlay xaaladda Soomaalida xilligan ee dalka Norway, xalinta khilaafaadka jaaliyadda, horumarinta dhaqanka iyo waxbarashada, ka mid noqoshada xisbiyada siyaasadda dalka Norway iyo weliba heerka walaac iyo walbahaar ee arrimaha sharciyada qaxootiga ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray dalka Norway. Maxamed Cabdulqaadir waxa uu madax ka yahay ururka Soomi ee xuquuqda aadanaha, waxa uuna sharxayaa mid ka mid ah dhibaatooyinka loo baahan yahay in jaaliyaddu xalliso.
Waxaa rabaa sidoo kaleeto inaan idinla wadaago arrin aad problem innaga inoogu haysay oo ah baasaboorka Soomaaliga ah oo la yidhi waxaa loo baahan yahay baasaboorka Soomaaliga ah qof alla qofkii haysta humanitarian ground lagu siiyey ama sabab bini aadantinimo lagu siiyey baasaboorka, waxaa loo baahan yahay inuu baasaboor Soomaaliya uu ka doonto Biljamka ama Talyaaniga. Ayadana sidoo kaleeto waxbaan ka qabannay, waxaana la xiriirnay safaaradda Biljamka, safiirka u fadhiya Soomaaliya, waxaana ka codsannay inay dhib nagu tahay oo ay mashaakil nagu tahay in hooyo Soomaaliyeed oo 8 ama 7 cunug wadata inay halkan ka tagto oo Biljamka tagto ama Talyaaniga tagto oo ay 60,000 oo koran lacag gaaraysa ay ku baxdo iyadoo iyo hoteeladeeda. Sidaas la adligeed waxaan ka codsannay safaaradda Soomaalida ee Biljamka inaan helno Shaqaalahooda qayb ka mida in halkan la keeno wakhtiyada qaarkood marka aan diyaarinno dad gaaraya ilaa 30 ama 40 qof oo baasaboor doonaya Soomaaliya, sidaasna loogu hawl fududeeyo.
Faadumo Cali Madar oo ka mid a mas-uuliyiintiina ka hadlay golahan kana mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee siyaasadda caasimadda dalka Norway ayaa ka hadashay baahida loo qabo aqoon-yahan iyo hoggaan ay jaaliyaddu yeelato, kaasi oo haatan aan jirin sida ay sheegtay.
Weligiin miyaad maqasheen? Weligiin baad maqli jirteen Norweji expert group, Norweji oo Soomaalida ku takhasusay, soo maaha? Weligiin miyaad maqasheen expert group Soomaaliya asalkoodu yahay oo Soomaalida ku takhasusay ama Soomaalida wax u qabta ama yidhahda expert group baan nahay? Miyaad maqasheen? Waa maya. Maanta waxaa la doonayaa inaan ha kuu dambeeya hadalku. Waxaa la doonayaa in aynu yeelano expert group Soomaalida u hadli kara oo dowladda Norway iyo miidiyaha Norway iyo qaybaha kala duwan ee civil society-guba ay kusoo hagaagi karaan.
Xasan Raasta, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Norway.
Asxaabta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, weli waxaad la socotaan warka TV-ga qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Dowladda South Sudan ayaa amartay in xabsiyada laga sii daayay dadka siyaasadda u xirxiran. Salva Kiir, madaxweynaha Suudaanta Koonfureed, ayaa soo saaray amar laamaha amniga lagu farayay inay xabsiyada kasii daayaan dadka arrimaha siyaasadda u xirxiran ee muddada lagu cadaadinayay fikirkooda. Siyaasiyiinta magaca leh, dad la shaqeynayay mucaaradka iyo shaqsiyaad lagu tuhmayay inay taageero sii jireen jabhadda dowladda ku kacsaneyd ayaa ka mid ah dadka xabsiyada laga fasaxayo, kuwaasi oo xirnaa qaarkood tan iyo sanadkii 2011-kii. Arrintani waxay ku timid heshiis bishii hore ee ay dowladda Juba iyo mucaaradku ku gaareen in la dhiso dowlad lagu mideysan yahay lana bilaabo geedi socod nabadeed. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa dhowr mar soo saaray in boqolaal ruux ay xabsiyada ugu jiraan fikirkooda siyaasadeed, qaarkoodna loo geystay dacatiyo. Amarka Salva Kiir ayaa la rajeynayaa in sida ugu dhow uu u dhaqan galo si maxaabiista sanadahan xirnaa ay eheladooda ula midoobaan. Mudanayaal iyo marwooyin, war wixii gudaha dalka iyo dibadda inaga soo gaaray ee aad xilligan kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed istuudiyiisa magaalada Muqdisho waa naga intaa. Wixii wararee nagu soo kordha caawa inta aan ku guda jirno xilli tubinteena wareed ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Inta ka horeysa waqti wanaagsan iyo daawasho habboon.